Cali ayaan la joogay waktigaas. Sidee lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Cali ayaan la joogay waktigaas. Isku day. Okay, haddii aad dhahday "I was with Ali at that time," jawaabtaadu way saxan tahay. Cali ayaan la joogay waktigaas. Haddii aad dhahday "I was with Ali at that time," jawaabtaadu waa sax. Cali ayaan la joogay waktigaas. I was with Ali at that time. Jumladda labaad, walaasheeda ayay la nooshahay. Sidee lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Walaasheeda ayay la nooshahay. Haddii aad dhahday "She lives with her sister," jawaabtaadu way saxan tahay. Walaasheeda ayay la nooshahay luqadda Ingiliishiga waxa waaye "She lives with her sister." Jumladda saddexaad, buuggayga macalinka ayaan ugu soo tegey. Luqadda Ingiliishiga ku dheh: Buuggayga macalinka ayaan ugu soo tegey. Haddii aad dhahday "I left my book with a teacher," jawaabtaadu waa sax. I left my book with a teacher. Buuggayga macalinkaan ugu soo tagay. Jumladda afraad, adiga ayaan kula joogi doonaa. Adiga ayaan kula joogi doonaa. English ahaan maxay noqonaya? Haddii aad dhahday "I'll be with you," jawaabtaadu way saxan tahay. I'll be with you. Hadda meeshaan stay ma joogto. Haddaa dhahayd "I'll stay with you" na waa sax. "I'll be with you" na waa sax. Jumlad shanaad, kulama ciyaari karo. Luqadda Ingiliishiga see ku dhihi kartaa? Jumladda shanaad, kulama ciyaari karo, ka dhig luqadda Ingiliishiga. Kulama ciyaari karo. Haddii aad dhahday "I can't play with you," jawaabtaadu waa sax. I can't play with you, kulama ciyaari karo waaye. I can't play with you. Okay, jumladan hoose ku qoran kusoo qor Ingiliishkeeda keen. Daladaada hor u qaado. Tusaalahaan, roob baa da'aya, hooyo waxay ku dhahday "Daladaada hor u qaado." Ka dhig luqadda Ingiliishiga, comment kusoo qor. Qofkii ugu horeeya pin ayaan saari doonaa. Fadlan, muuqaalkan juhdi badan iga baxay. Haddii aad igu cusub tahay, soo follow garey. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, qof jecel luqadda Ingiliishiga, saddex asxaabtaa la wadaag. Inta muuqaalkan oo kale aan ku kulmi doono, waa Macalin Cambuulo idin leh waxbarasho horumar leh. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina, share gareyntiina iyo weliba follow gareyntiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.